Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowda qaraxyo oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotel ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka xilli hore weerar qaraxyo ku bilowday ku qaada dhismaha hotel la yidhaahdo Qaahira oo ku yaalla galbeedka magaalada Beledweyne. Hoteelkan ayaana xilliga la weerarayey waxaa ka socday shir muhiima oo ay lahaayeen xubno isugu jira odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Weerarkaasi qaraxyada ah kadib, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda ilaa iyo hadda aan la shaacin ayaa dhismaha gudaha u galay, iyaga oo ilaa iyo hadda ka dhex dagaalamaya. Dhinaca kale, bannaanka dhismaha ayaa waxaa laga maqlay kadib markii raggaasi gudaha galeen laba qarax, kaasi oo la sheegay in ay ka dhasheen mootooyin ay saaraayeen ragga gudaha galay, islamarkaana qarxay kadib markii ay gudaha galeen. Dhismaha la weerara ayaa la sheegay inuu ka socda abaabul xoog leh oo ku aadan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in hoteelka la beegsado ay ku sugnaayeen odayaal dhaqan iyo saraakiil la sheegay inay abaabulayeen howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la doonayey in degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka joogaan looga saaro. Sidoo kale waxaa qaraxa xigay weerar toosa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha hoteelka ugu galeen, kaasi oo ilaa iyo hadda socda iyadoo risaas la maqlayo. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in uu weerarkan ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda tirada rasmiga aan la xaqiijin karin. Qaar ka mid a odayaashii ku sugnaa hoteelka ayaa la sheegay inuu khasaaro soo gaaray, iyagoo qaarkood dhimashadooda la xaqiijiyey. Xaaladda goobta ayaa hadda cakiran, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo culus ka wada hoteelka, waxayna ku dadaalayaan sidii loo soo afjari lahaa. Hoteelkan ayaana ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxan iyo weerarka xiga ee ka dhacay Beledweyne. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo mar kale dib ugu soo laabata deegaanadii laga xoreeyey ee gobolkaasi oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Beledweyne ayaa xudun u ah kacdoonka shacab ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana marar badan ka dhacay qaraxyo ay soo mareegeen Al-Shabaab oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxan uu ka mid noqonayaa kuwii ugu waaweynaa ama kuwii ugu weynaa ee ka dhaca magaaladan oo ah magaalo istraatiiji ah, islamarkaana xudun iyo ubuc u ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo waa kacdoonnada curtay markii ay talada dalka la wareegtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warara ee ku soo kordha weerarkan iyo sidoo kale khasaaruhu inta uu la egyahay, deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.